Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Ku Sheeko iyo Sheeko qaybtiisa saddexaad. Haddaba maantana waxaan idiin haynaa afar kaloo sheeko cusub ee soo dhawaada daawadayaal, daawasho wacan ayaan idin leenahay. Ramadaan kariim.
Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada waa sheekadeennii koowaad ee Kun Sheeko iyo Sheeko. Sheekada koowaad waxaa la yidhaahdaa maanta ciwaankeeda ama ay ka waramaysaa: wanaagga aad samayso adiga ayaa iskale, sharka aad maleegtana adiga ayuu ku sugaya ama uu kusoo noqonaya. Beri baa waxaa dhacday xilli hore, hooyo iyo caruurteeda ayaa waxay siin jirtay subax kasta quraac. Markaa waxay ku quraacin jirtay markaa roodhi ayay ciyaalkeeda siin jirtay subax kasta. Marka roodhida mid dheeraad ah ayay kusoo dari jirtay oo ay siin jirtay dadka safarka iyo dadka masaakiinta ee magaalada ku nool. Maalin kasta waxaa bartay gurigeeda oo soo mara oday miskiina oo xabadda roodhida qaata oo meesha ay dhigto. Markaa markuu qaadanayo wuxuu odhan jiray oo halqabsi u lahaa oo uu ku dari jiray: khayrka aad samaysato ama aad kasbato adiguu ku anfici doonaa, sharka aad maleegtana adiguu ku sugaya. Subax kasta markuu roodhida qaadanayo hadalkaa ayuu odhan jiray. Maalintii dambe hooyadii hadalkii ayay xamili kari weyday oo ay dhibsatay. Deetana waxay isku dayday in odaygan, waxay tidhi markaa, odaygani muxuu kugu mahadnaqi waaye oo kuu leey odhan waaye mahadsanid, buu maalin walba hadalkan kuu leeyahay oo ugu soo celcelinayay? Deetana hadalkii bay dhibsatay. Deetana waxay tidhi, anuu hadalkan ma xamili karayo, odayga hadalkiisa waan dhibsaday. Deetana waxay isku dayday in odaygii eriday, laakiin isagu kama tago, maalin kasta uu kusoo noqdo, maalin kasta uu kusoo noqdo, iyadoona hadalkiisii dhibsataa maalin kasta. Deetana maalintii dambe deetana markuu tegi waayey, dee maalin kasta kusoo noqda, ayaa waxay go'aansatay inay sun ugu darto roodhida oo ay odaygan gebigiisaba ka takhalusto. Deetana waxay is tiri, cidi dee ku raaci mayso, waa oday miskiin, waxa lays odhan doonaa un dar Ilaahay buu dhintan. Laakiin dib ayay haddana ka noqotay, ay uga noqotay go'aankeedii oo Ilaahay subxana watacaala cabsidiisii soo xasuusatay. Deetana waxay is tiri, inuu Ilaahay ka baqo, iska daa qofka miskiinka, waxbaa dilin. Deetana roodhidii ay sunta ku dartay ayay gubtay. Roodhidii kale caadiga ahaydee, xabad kaloo caadi ah oo aan sun lahayn ayay soo qaaday, bartii baa u dhigtay. Odaygii yara roodhidii buu qaatay. Roodhidii markii uu qaatay ayaa waxa dhacday maalinkii dambe, gelinkiisii dambe ayaa waxa la gaadhay. Markii la gaadhay ayaa waxaa gurigii kusoo garaacay islaantii wiil safar ku maqnaayo ee aada u sugaysay oo muddo badan ka maqnaayo, wiil ay dhashay oo in badan ka maqnaa oo ay u xiistay ayaa albaabka kusoo garaacay. Wiilkii bay deetana markay albaabka ka furtay bay naxday. Deetana tiri al, waxay aragtay wiilkiiyo dee diif iyo waxaweye dhibaata iyo rafaad ay ka muuqato. Tan waxay tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Deetana wuxuu yihi, hooyo, waxba kuma nooli wallaahi, dee dhibtaasan soo maray, tuug bay heshay, wax alla wixii lacag aan haystay oo dhan, hanti aan wato oo dhan way iga furteen, anigunbaa naftaydii dee kala soo baxsaday. Deetana wuxuu yidhi, anigoo naftii hayso oo dee gebigeyguba ay naftii iga bixi lahayd oo bartaa meel ku dhiman lahaa, ayaa oday yar baa roodhi uu hayey, xabad roodhi uu hayey ayuu xabaddii roodhida ahayd isii, xabaddii roodhida ahayd baan cunay buu yidhi. Deetana islaantii way argagaxdo, way naxday. Marka waxay tiri, dee bismillaahi raxmaan, mar baad ilmahaagii aad waxa weeye aad maanta gacantaada adigu ku dili gaadhay oo aad sabab noqon gaadhay inuu dee dhinto. Haddii waxay tiri aad odayga siin lahayd roodhidii sumaysnayd, hadday odayga siin lahayd, odaygiina dee uu siin lahaa inankii, yaa ku dhiman lahaa roodhida? Dee inankeedii. Sidiiba deetana islaantii deetana waxay soo xasuusatay hadalkii uu odhan jiray, xikmadda oo odhan jiray odaygu: khayrkaad kasbataa adigu ku anfici doonaa, sharkaad maleegtaana adiga ayuu ku sugaya. Sheekada kuwa intaasi ku dhantay. Sheekada labaad waxaa la idhaa: haddii aan lahaan lahaa ciwaan ama email aan lahaan lahaa, xafiis ayaan joogi lahaa. Ninbaa beri bilaa camal buu ahaa. Deetana shaqa ayuu ka codsaday meel shirkada. Shirkadiiba ayaa aqbashay. Ninkii interviewga baa laga qaaday, interviewga buu kusoo baxay. Kadib markii dambe ninkii ayaa u yeedho ku yidhi, xafiiskii joogay, maamulihii shirkadda ayaa ku yidhi, waad ku interviewga waad ku guuleysatay, marka waxaan rabnaa in aad emailkaaga ii qorto si aan fariinta aan kugu soo diro goorta aad shaqada bilaabayso. Deetana ninkii wuxuu sheegay inaanu email baad jeedaa, computer baanu lahayn ninkan niyo waxaad ka sheekeynaysaa wax. Deetana ninkii maamulaha wuxuu sheegay inaanu markaa hadday saa arrintu taagan tahay oonad email lahayn, inaad shirkadda waxa weye shaqaalaha aanad ka mid noqon doonin oo aanad wax shaqaa aanad ka helin shirkadayda maadaama email lahayn. Deetana ninkii Wuu iska noqday oo meeshii uu ka noqday isagoo dee aad u murugaysan, niyad jabsan. Laakiin ninkaas wuxuu haystay $10 buu haystay. 10kii dollar buu ninkii wuxuu nin dukaan lagu tegay oo meherad haysto oo waxa weye dukaanla. Deetana dukaanlii wuxuu kasoo iibsaday 10 kiilo oo tamaandhaa buu kasoo iibsaday. Deetana wuxuu ku dhex iibiyey xaafadii buu ku dhex iibiyey 10kii kiilo ee tamaandhada ahaa. 10kii kiilo ee tamaandhada ahaa ayuu deetana masaariif ayuu ka siduu dee lacag uga helo. In yar kadib, saacada kadib, wuxuu ku guuleystay ninkii inuu helo hanti dhan toban, hantidiisa ay gaadho $10, 10 kalo dollar kusoo biirto. Mar saddexaadkii haddana ku celiyo, 10kii kiilo mid lamid uu soo iibsaday, haddana 10 kalaa ugu biiray, haddana 10 kalaa ugu biiray. Aduu ninkii maqribkii bay ku gaadhay. Deetana markii maqribkii la gaadhay, xaafadiisii wuxuu tegay isagoo $60 haysta ninkii. Deetana sidii buu shaqadii kusii watay, maalinba maalinba maalinta ka dambeysa sidii buu kusii kordhinayay, ilaa uu markii dambe ninkii dee waxa weeye gawaari iibsaday oo waxa weeye gawaari waaweyn iyo maraakiib alaabta u rarta uu soo iibsaday. 5 sano kadib ninka wuxuu noqdayba ninka dalka keenaba cuntada. Kadib ninka wuxuu damcay inuu caymis ama insurance la galo dowladda oo uu la saxeexdo. Deetana markii ay muddo dee ninkii dowladdiiba deetana u tegay. Deetana waxay ninkii baa deetana ku yidhi, "Emailkaaga noo sheeg si aan insurance-ga aan dee aan kugu qoro." Deetana markaa aduu ninkii markay in badan wareysanayeen, dee aduu ku yidhi, "Waraaqaha aan kuu soo diraya, markaa waraaqahaas si aan kuugu soo diro emailkaaga ii sheeg." Deetana ninkii taajirka wuxuu ku yidhi, "Waar anugu wax email ma lihiniyo, wax email yaa waxaad sheeganaysaa wax?" Deetana ninkiiba aada u yaabay, suu ku yidhi, "Ma adoon email lahayn baad halkaa kusoo gaadhay? Email la'aan ayaad taajirnimada ku gaadhay, email la'aan?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Haa adeer." Deetana wuxuu ku yidhi, "Haddaan niyo sideed ku noqotay taajiroo dee waxa weeye aad lacagtan dhan ku hesho?" Markaa wuxuu yidhi, "Haddaad maanta lahaan lahayd email, malaahi meesha aad maraysa meel ka sareyso ayaad gaadhi lahayd. Halkeed gaadhi lahayd?" buu ku yidhi. "Haddaad maanta email lahaan lahayd, marka waran, halkeed gaadhi lahayd?" Deetana ninkii u jawaabay, wuxuu ku yidhi, "Waar haddii aan maanta lahaan lahaa email, waxaan noqon lahaa," buu yidhi, "nin ka shaqeeya xafiis, laakiin maan noqdeen," buu yidhi, "ganacsadaha dhan ee adduunka laga yaqaanee maanta lacagta intaa leh, hantida intaa leeg leh." Sheekadaasi markaa intaas inoogu dhantay sheekada labaad. Sheekada saddexaad, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa War Kulul Ayaa Ku Qoran. Nin reer miyaa beri wuxuu soo galay magaalo. Deetana magaaladii wuxuu arkay dad jaraa'id kala boobaya. Deetana uu la yaabay, wuxuu yidhi, "Dadkan maxay jaraa'idkii waxay kala boobayaan, waa maxay talo?" Deetana nin ag taagnaa wuxuu ku yidhi, "War ninkan, dadkan maxay isku haystaan ay ku buuqsan ay kala boobayaan?" Deetana ninkii baa wuxuu ku yidhi, "Waa joornaal ay ku taalla ciyaar aad iyo aad u kulul oo dhex maraysa laba kooxood." Deetana ninkii wuxuu dhaqaaqay dhankii lagu buuqsanaa, wuxuu soo qaatay deetana jaraa'idkii soo qaatay. Jaraa'idkii dabeetana markuu soo qaatay gurigii buu la tegey. Gurigii markuu la tegey, siduu toos u socday, u socday, u socday, wuxuu toos ula tegey talaagadii. Talaagadii buu soo furay, talaagadii buu dhex geliyey. Deetana talaagadii isagoo jaraa'idkiisa u dhex geliyey marka, deetana waxaa aragtay gabadhii guriga joogtay. Gabadh guriga joogtay waa ku tiri, "Waarde, waa ku sidee mad waalanta, waa ku sidee, maxaad xashiish kala doonaysaa talaagada?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Joog, joog, joog adeer, jaraa'idkan ciyaar kulul ayaa ku taalla, deetana waxa weeye waan iska qaboojinaya, siduu iga qaboobo ayaan waxa weeye talaagada ugu ridanaya." Deetana markaa dee waxa weeye ninkii sidiiba waxa weeye aan gabadhi deetana aad bay ku qososhay. Sheekadaas markaa waxay ka warramaysaa Soomaalidu inta badan af Soomaaliga waxay u adeegsataa siyaabo kala duwan. Markaa ninkan isagu kulaylka de wuxuu u garanaya dabkii unbuu u garanayay, ujeedada laga leeyahayna dee muu fahansanayn. Sheekada afraad ee ugu dambaysa uga gudbana, daawadayaal. Sheekada afraad waxaa la yidhaahdaa Boqoradda. Guriga boqoradda waxaa ka jira casuumad. Guriga boqoradda hee waxaa ka jira casuumad. Markaa inta badan waxaad maqasheen nin la yidhaahdo Juxo, soo maaha? Inta badan waad maqasheen. Marka maalmaha la ka mid ah isagoo Juxo isagoo maraya waddada qarkeeda ayaa ciyaal baa shiiday. Ciyaalkiiba dhagax la dhaco, Juxa dhagax bay la dhaceen. Deetana markii dhabarkii kala dhaceen, dee xanuunkii u adkeysan kari waayey buu yidhi, ayuu fikiro isuu yidhi, "War ciyaalow, shiidka iga daaya, horta waxbaan idiin sheegayaa, war baan idiin sheegayaa, shiidka iga daayo, kaalaya." Deetana ciyaalkii dhankiisii way usoo yaaceenoo u yimaadeen. Deetana wuxuu ku yidhi, "Guriga boqoradda maanta waxa ka jira," buu yidhi, "casuumad lagu sameynayo keeg, sharaab, alaabo kale iyo saabuus iyo waxbuu saa ugu sheekeeyay. Deetana ciyaalkii way rumaysanoo deetana xaggii gurigii boqoradda ayay u yaaceen. Deetana Juxana uu ka daba carar.
Dabeetana wuxuu yidhi, "Waaba intaasay run tahay niyowe, dhigi bilay run noqotaaba waxaa casuumada ka jirta." Dabeetana ciyaalka wata cararay. Marka ujeedada sheekadan waxa weeye inoo sheegaysaa dadka qaarkood ayaa isku daya inay dadka kale la gooyaan, haddana marka in yar kadib bay haddana iyaguna waxay isweydiiyaan, is yidhahdaan, "Niyow armu qofki dee markuu xaggiisa u dhaqaaqa xaggii meesha u lugooyeen," ayaa haddana is yidhahdaan, "Bilay bay run tahayba ay rumowda." Marka barnaamijkeeni Ku Sheekay Sheeko intaas inoogu dhan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono mid lamida barnaamijka, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.